Barakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa bisha lixaad 2023-da. Waxaa joogaa Daarusalaam B. Waxaa rabaa insha Allah inaan meeshaan idinka tusiyo dhul iib ah. Meeshaan dhagaxda ku daadsan tahay ee aa ujeedaan waa dhul ay shirkadda leedahay. Daarusalaam B afkeeda hore waxaa ka bilowday dhismo. Dhismaha hadda lagu bilaabay oo dhismaha ka socda. Dhismuhu ilaa meeshaan iyo gadaal dambe wuu gaari doonaa. Dhulkan hadda idiin muuqdo dhan waa dhul shirkadda ay leedahay. Dhulkan dhul deris la ah oo aada ugu dhow baan rabaa inaan idiin sharaxo, idiin qiimahooda, cabirkooda iyo wax walba iyo laamiga intay u jiraan warbixin dhammaystiran inaa idinka siiyo. Danna insha Allah qofka Ilaahay calaf uga dhigo uu qaato. Saa idiin sheegay, dhulkan waa dhul oo dhagaxda ku daadsantaho dhan, dhulka biida la dhaho oo shirkadda ay leedahay waay. Meesha hadda dhismaha laga wadana wax dheer nooma jirto, macnaha wax fog nooma jirto, waa noo dhowdahay. Laamigana dhulkan wuu u dhow yahay. Laamiga sidoo kaleeto wuxuu u jiraa 500 oo tilaabo camal ama wax ka yar. Kilomitirka laamiga uu u jiro waa 500 oo tilaabo ama wax ka yar. Meesha hadda dhismaha laga wado oo aan sii mari doono, aan idin tusin doonana, wuxuu u jiraa haddii la badiyo 1 kilomitir ama wax ka yar. Inkastoo dhulkan laftirkiisa dhismaha uu soo gaarayo oo dhul shirkadda ay leedahay oo dhismaha dhulka uu kusoo socdo ku jira uu yahay, haddana dhismahaas hadda meesha laga bilaabo laga aas-aasay aada ugama foga. Boosaskan idiin sheegayo waa kuwan meeshaas xoolaha ay daaqayaan oo geedaha waaweyn hoostooda ah. Waxaa ku jira saddex boos oo boos walba cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhufto 15, sharcigoodan uu nadiif yahay. Boos walba qiimaha lagu rabana waa 21,000. Halkii boos waxaa lagu rabaa 21,000. Boos walba cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Waxay ku yaalaan Daarusalaam B. Dhulka dhagaxda ku daadsan tahay oo aa arkeysiin waa dhul shirkadda ay leedahay, dhismahana uu kusoo socdo ama dhismaha laga sameyn doono. Sidoo kale gurigan weyn oo hadda aa arkeysaa laamiguu saaran yahay. Dhulkan laamiga wax 500 oo tilaabo ka yar u jiraa, laamigu u dhow yahay. Dhulka laamiga isaga ka xiga iyo dhulka hadda shirkadda ay leedahayba dhismahooda wuu isqabsan doonaa. Daarusalaam intaanan la aas-aasinin ama aas-aaskeeda bilowgeeda hore 20,000, 15,000, 18,000 baa dad lagu bari jiray iyo wax kasii yar. Maanta waxay marayaa dhulka qiimaha ahaan jiray 100 iyo wax raaco uu marayaa dhulka laamiga saaran ama laamiga u dhadhow. Meesha hadda aa ka imaanay maanta way bannaan tahay, laakiin sanad ama 2 sano kadib isteedyo interlock saaran yahay, masaajido, madaaris, wax walba ayadoo laga dhisay oo waxaa imaan doontaa dhulka 21,000 lagu oranayo, lagu dhihi doono 50,000, 55,000, 60,000. Sababtoo ah taas marka hore baraarug badan ma jirin, laakiin maanta waa la wada baraarugsan yahay. Baraaruga marka maanta qofkii lacag haysto ha uga faa'iidaysto inuu maal kasta dhulkiisa hooyo. Meesha hadda dhismaha laga wado waa kan, waa ku dhex soconaa. Laamiga kasoo bilaaw ilaa meeshaa ka tegi doono dhismaha ka socda. Sideedana markaa dhul qaadanaysid, dadka badan ee aad kala tashanayso haddaadan joojin bay ka faa'iideysan doontid, li'annahu waxa ugu badan ee dadku kugu dhihi doonaan waa iska dhaaf lacagtaada meel kale oo gelisa maa weyso, maduurkaana lacag kashanaysaa. Dadki saa lagu yiri maduurkaana lacag kashanay ee looga celiyey ayagoo rabaan inay gashtaan, lacagtiina way isticmaaleenoo way cuneen, maanta ma hayaan. Dhulkii shalay laga celinayana maantay 65,000, 70,000 uu maraya. Shalana jaanis wuxuu kusoo maray asagoo shan shan kun ah, 5,000 ayadoo laysku baryaayo buu jaanis kusoo maray. Shuuray sameeyeen iyo shuurada la sameeyeen dad dadka ugu xigay. Waxaa la yiri warmay acuudu bilaa, meeshaan goormay deegaan noqonaysaa, meeshaan goormay dhismi doontaa, mawaalanta 5,000 uu maalintii hayay maanta hal senti kama hayo. Ganacsi kale kuma samaysan, dhul kale kuma gadanin.
Calool bini aadanay gashay, waa laga dhex baxay. Dhulkiina waa dhaafay, lacagtina way dhaaftay. Dhulkii shala dhaafa maantana wuxuu marayaa 65,000, 70,000. Meeshaa wuu ka dhacay. Marka dhul markaa qaadanaysid, number one, warbixintiisa, sharaxaadiisa, wixiisoo dhan dhegeyso. Haddii qalbigaaga uu ku qanco, qaraacaada hadaa ku qaadid, lacagtina aada haysatid. Horta waxaan anagoo dhan markhaati ka wadanaa lacag inaadan sii hayn doonin. Lacagta maanta haddaa haysid ama aa heli kartid, qalbi ahaana aada ku qanacdid, waxaa u baahan taha hal shay. Halka shay oo aada u baahan taha waxay tahay inaad weysaysato, amaama rabbilcaalamiin hortiisa aada istaagto, laba ragcoo sunnaa oo salaatul istikhaara la yiraahda aada tukato, danna aada aqriso ducada nebiga uu ku jideeyey salaada istiqaarada. Saxaabadana ay yiraahdeen nebiga sal alla alay wasalam wuxuu noo bari jiray salaada istiqaarada sida uu noo baro aayah min alqur'aan, aayad qur-aanka kamid ahoo kale. Nebigu muxuu saxaabada u barayay? Waxyaabaha shakiga kaa galo, waxyaabaha ka cabsatid, waxa aad u baahnaa lahayd inaad dad kala tashato, inaad ka maaranto, uga maaranto labadaa ragco. Ilaahay hortiisa ay istaagto, ducada aqrisato, danna haddii niyadaada ay ku qanacdo aada go-aan qaadatid, aada dhahdid tawakaltu cala Allah wakafaa billaahi wakiilan. Cid la tala saarta Ilaahaybaa ugu kaamilsan, Ilaahay baana tala saartay. Sidaana aad ku qaadatid wixii adi ku anfici kara. Laakiin hebelow ka waran, heblaayo ka waran iyo hebelow iisoo fiiri, inay wax ku seejiyaan ma ahana, waxba maka istafiideysid. Dhulkan maanta magaalada Muqdisho gudaheeda qaali bay dadka ku noqotay, jaamay noqotay, dadku way fara badanayaan, ummaddu way kordhaysaa, qurbihii waa lasoo nacayaa, waa laga soo noqonayaa. Magaaladan waa magaalo cusub, aas-aaskeeda iyo dhismaheeda hadda la wado, hadday kow tahay. Micnaha ma ahan meel lagu oranayo 40 sano ka hor, 50 sano ka hora dhismo lagu waday oo maantay meesha ugu dambeysay ka taagantaha maahan. Waa deegaan fidi doona ilaa ya, maadaama deegaan saa u kobcaya uu yahay, shilimaadkan gacantaada ku jiran uusan kusii jiri doonin. Adeer, hadda feker, maanta waa haysaa, beri laakiin ma heyneysid. Meelay ka baxday oo macno lehna ma heli doontid. Laakiin hadda waxaa heli kartaa meel macno leh lacagta kuu gasho, berina aa kala soo baxdo. Dhulkan waa dhulka hadda dhismaha laga bilaabo, laamigana u dhow, dhismihiisu uu yahay dabaqyo.
Sida la sheegayana
Waxaa laga sameyn doonaa isteedyo dabaqyo ah ee laamiga tagaya. Waana arki doonaa haddii insha Allah bilkariim sanad kadib, bilooyin kadib, heerka uu gaaro, qiimaha uu mari doono waan idiin soo dhigi doonaa. Kanna hadda dhulkan aan kasoo tagno, warbixintiisa aragteen, waa diyaar.